Dhacno kulanka ugu dambeeyay maalinimada Sabtida, 2 saac bar, FC kaalinta labaad saddexdii sano ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey ku dhamaysanayeen kooxaha Brighton iyo Arsenal ayaa iswajihi doono. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka iswajiheen labadan kooxood, 1-1 ayuu kusoo dhamaaday. Xilligaasna waxaa rooso qaatay Declan Rice. Ciyaartaasna waxay ka dhacday garoonka Fly Emirates. Markii la fiiriyo last five game, markii la fiiriyo, Brighton keliya hal kulan ayaa ka badisay, saddex kulan Arsenal ayaa badisay, hal kulanna bareejo ayay galeen. Kaalinta labaad ayay fadhiyaan kooxda Arsenal. Labadii kulan ugu dambeeyeyna Ipswich iyo kooxda Brentford ayay kasoo badiyeen, halka Brightonna labadii kulan ugu dambeeyey bareejo ay la soo galeen kooxaha Brentford iyo kooxda Brentford iyo aaniraade. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay bareejo 0-0 ayay la galeen ayaa lagu leeyahay. Bal Jamuni, Saka la'aan Arsenal labadii kulan ugu dambeeyey maxaa kaaga muuqda?
Wallahi Gabriel Jesus wuxuu leeyahay anaa meeshan buuxin kara, anaa gool dhaliya ah. Arsenal uu siroyaa, laakiin inta January suuqan uu furay Arsenal inay bedelka Saka raadsato oo ii sheeg oo ciyaaryahan nooba ahna ugu yaraan ay wax dalbadaan waaye. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye markuu Saka dhaawacmay, Arsenal waxay dhahday ciyaaryahan ka maqnaa oo Vieira may ama aqaan oo Porto jiray amaha ku maqnaa aa la soo celiyey, booska Saka buuxinayo waa khad dhexe. Marka inaysan suuq u socnin waa laga fahmaa. Ciyaaryahan weynaa ka dhaawacmay, tiir weynaa ka maqan kulankan oo kale, kulamada soo socdoo kale, markay FA Cup, horyaal, sidoo kale League Cup, Champions ku furmaan, waa u baahan tahay ciyaartooygaagii muhiimka ah ee Sabdi la dheelo, Talaada la dheelo, Arbaca la dheelo, waa u baahnaane. Hadda ma ahan, laakiin kulamada February iyo Mars ay soo socdaan Arsenal way u baahan doontaa Bukayo Saka. Waxaana is leeyahay waxa uu Gabriel Jesus sameynaya jaanisyadan iyo wax ballan wata ma ahan. Isaga xitaa inuu dheelayo wax ballan wadata ma waa dhaawacay badan yahay. Markaan waxaa qabaa Saka la'aan Arsenal dhibaatadeedu way adag tahay. Way badiyeen kulankii hore, weliba guul degdegay gaareen iyagoo gool looga hormaray oo Brentford ay gool uga hormartay, saddexay ku bedeleen. Habku u dheelo isheeg Arteta waa hab ku fiicnaan lahayd inuu haysto Bukayo Saka. Brighton oo gurigeeda joogta aad u dhib badan tahay, weerarkeeda adag, difaaceeda adag, qadkeeda dhexe adag.
Tayada Arsenal u baahan tahay lambar 9, Gabriel Jesus ma leeyahay?
Ma laha. Gabriel Jesus garab buu ka imaadaa be fere, mar garab uu ka dhaliyaa goolasha, mar counter attack uu helaa, uu iska fiican yahay, jaanisiisu ka faa'iidaystaa, shootkiisa fiican, laakiin ma ahan ciyaaryahan oo haddii baahidaas looga maarmi karay keed ma geli lahayn ninkan, fahamti? Iyadoo la ogaa inuu Crystal Palace goolal ka dhaliyey, haddana Saka intuusan dhaawacmin keeduu kusoo bilaabanayo.
Afartii kulan ugu dambeeyey lix gool ayuu dhaliyey. Bal kabaran ilaa iyo Mars Arsenal uu usoo laabanayo ciyaaryahan Bukayo Saka, iraade February aan iraade, ma u buuxin karaa booskaas?
Ma buuxin karo booska. Bedelka Saka ma haysataba Arsenal. Wuxuu iska dheelaa Martinelli, Havertz iyo Nwaneri ah.
Kulanka ugu dambeeyey Nwaneri dheelaada.
Nwaneri waay.
Hadda kulanka ugu dambeeyey isagaa dheelay, laba gool ugu dambeeyey Arsenal dhalisay, kubaddii koornada iyo kubaddii geeska ka imaanaysay isagaa markaana soo abuuray oo qayb ayuu kala kubaddaasi soo dhisitaankeeda.
War waxaas Arsenal cross looma xisaabo adig, koorna iyo gees ma adig, waxaas ayagaa iskale. Anigu carabaa marka Man City la dheelaysid fere, Man City la dheeli doontaa. War ana Arsenal iyo Manchester kulanka soo socda Liverpool kadib, Arsenal iyo Manchester aaba Arsenal u cabsanooyaa baan yahay.
Koorna ku xisaabtamaya.
Laakiin Arsenal fere waxaa dhumaayo, waxaa dhumi doona isfahamkii Saka iyo Odegaard. Hadda Odegaard oo joogo, Nwaneri laba gool caawi madhow sidoo adi aa kasoo shaqeeyey.
Labada gool ka soo shaqeeyey, laakiin ma caawin.
Odegaardaa baxay ba hadda. Odegaard la'aan, Saka la'aan, Odegaard wax ma qaban karo.
Labadooda yaa u saameyn badan horta niyo, Odegaard iyo Saka? Odegaard intuu maqnaa Arsenal waa dugtay.
Hadee waa isku haysatay labadoodii.
May, mar Odegaard dhaawac ma jirto, Arsenal ay hoos u laabanaysa.
Waa ogahay, laakiin markaa isku haysato labadoodaa fiican.
Khatar waay labadooda. Hadduu mid maqan yahay, yaa u roon inuu ka maqnaado Arsenal?
Saka
iska maqnaado Odegaard inuu iska
May, Saka ron, Jamuni, Saka ron, sababtoo ah
Raggaa Odegaard oo daro, Odegaard balooni usoo maamulo, usoo dhiso.
May, systemka kooxdu haya Odegaard, kubadda isagaa soo dhiso, kubadda weer haddii Arsenal la dhaho isagaa wado, isagaa
banooni. Jamuni waa fahmay. Jamuni ciyaarta Arsenal wuxuu daawadaa markay big gameska dheelayaan oo kale. Big gameska kama muuqdo.
Jamuni big game player uu ka hadlaya, laakiin aniga waxaa ka hadlaa overall. Overall haddii la dhaho
Kooxaha yararka ka dhexeeya macnaha.
Ha, laakiin big game player haddii loo Jamuni Saka waa kula qabaa.
Wariiriyaa Qaban karabe wixii oo Odegaard sameeyey.
It's nothing macnaha.
Odegaard Aniga waa aaminsanahay, fiir, Odegaard xubin muhiim ah waaye.
Fiiri.
Odegaardo waxa aad soo qabatay, kubaddaa soo dhistay ee soo qaabaysay.
Dhamaystiray rabtaa.
Yaa waaye marka, yaa dhalin rabo marka?
Marka hal mide hadda Saka
Jesus u dhalina.
Ya.
Jesus siroy, Jesus siroy ilaa January laga baxayo.
Waaba siroya Jesus, ardaydu siroya be.
February wejiga u bedela rabaa.
Hadda Jamuni, hadda adi waxaa aaminsan tahay adi baahida lambarneen ee tayada Arsenal rabto Gabriel Jesus ma lahan.
Iyaga ogbo Isaaqay rabaan, ma fahamti? Alexander Isak ay rabtaa Arsenal.
Isaaq laga dhama Of the end of season one.
150 milyan.
End of season one.
January top player ma behelaysidba. Xilligii horaa la heli jiray Suarez iyo Ferran Torres iyo markaasaa la heli jirayba. January hadda ciyaaryahan difaac iyo la heli kartaa maogyahay, striker koox ciyaaryahan gadaysa maba jirta baad.
June lewa.
Hadda kabarna Brighton ay gurigooda tagayaan. Kulankii ugu dambeeyey Brentford iyo waxay ku sameeyeen comeback, 3 gool iyo gool ayay ugu badiyeen. Kulankii ugu dambeeyey hal hal ay kusoo dhamaaday, Fly Emirates Rice roose qaatay. Bal Arsenal maxay kula muuqataa isleedaha kulankan?
Brentford gurigeeda joogto way dhib badan tahay. Arsenal aweeyada xoogaa macalinkan natiijadu sugaa, haddii gool laga dhaliyo oo kale inuu weerartamo oo wax raadiyo waa laga yaabaa. Isagoo hadda kaalinta labaad fadhiyo oo badin kara xitaa uu iskaga qanacsan yahay inuu isheeg hal dhibcood qaato. Waa macallin ku qanacsanaa hal dhibcood isagoo horyaal qaada, oo hadduu City ka badiyo horyaalka qaado, waa ninka bareej ku qanacsanaa. Dhibaatada ugu weyn waa Arteta, ma fahamti? Marka problemka ugu weyn Arteta waaye, laakiin Arsenal ma arki doontid Arsenal oo Brighton handadayso oo weerartamayso. Brighton xitaa ciyaartoy fudfudud ay qabtaa ayada, ma fahamti? Waa kulankii ugu dambeeyey Newcastle miya ma Aston Villa miya bareejaday galeen?
Aston Villa laba laba la gashay.
Laba labay galeen. Marka waa dhib badan tahay Brighton, wax walbaa laga filan karaa. Waa kulanka keliya isbuucaana as dhihi karo Arsenal qalqeynay geli kartaa.
Hadday kasoo badbaado titleka horyaalka, cagta cagta u saari kartaa aaminsantaa Liverpool?
Waxay cagta saari karta male, horyaalka waa tegeeday.
Arsenal labaad mu dagaalami kartaa? Mawduucaas le ka hadli karnaa.
Horyaal waa inaa hal maalin Liverpool ka qabataa, markaasuu tartan yahay.
Maba qaban kartid ba haa.
Xitaa haddii saddex dhibcood lagaa sareeyo tartan maaha. Ee Liverpool aan la celin karin be.
8 point, 8 point Arsenal lagu tartamayay, 8 point Arsenal kula tartamaysay City. Kaban adi 6 point adhowsaa mala tartami karto.
Laakiin ma hadda Man City ma joogtee beri Arsenal waa laga badin fere heer waxay joogtaa Liverpool oo beri Arsenal laga badin karo, oo Man City laga badin karo, oo Chelsea laga badin karo. Xilligaasay Liverpool joogtaa.
Hay, Liverpool ayada ma celin karaan, ayada ma celin karo.
Yaa celin kara?
Waa la celin karaa, waa la celin karaa.
Yaa waay?
Sida Nottingham Forest celisay, Nottingham Forest Newcastle ku handada.
Ma
Hadda Man United Nottingham Forest ku xigta. Nottingham Forest sidaa bara war u yaalaba, waraab u yaalaba. Maxaa guuldarada idinka yaalla keeni rabaa?
Brighton maxaa ku saadaalina kulankan?
Oo la weydiinaya Ciyaartoy ma dhiganaysiin aan lahay kulan kale soo
Brighton iyo Arsenal.
Wallah raf Waaye ciyaartaas saadaasheeda 1-1, bareejo kalaa qaatay.
socda.
Jamuni Liverpool jecel waa loo dhihi karaa. Asad.
Wixii dhacaa ka hadlooya.
Kulanka maxaa ku muuqda?
Natiijooyinka soo arkale ka hadlooya ani.
Fiiri, ayadoo roose qabto oo gurigeedu ku dheelayso Arsenal Brighton ay ka badin weyse.
Imaaraat gurigaaga inaa Brighton
Ayadoo complete ah oo Saka la'aan ah, haddana meesha mushkilad ka jirta, Saka la'aan mushkilad ka jirta.
War in laga badin kara aaminsanahay baade. Bareejada saadaasha ahaan way moogi. Ani 1-0, 2-1 in Arsenal loogu badin doonaaba aaminsanahay baani, laakiin 1-1 xoogaa waxaa isleeyahay saadaasha amay Arsenal difaac gashaa. Mitoma iyo aa joogaadi meesha.
Iyo Welbeck iyo
Jamuni hal hal uu qaatay. Ay Asad, Saka la'aan maxaa kaala muuqda Arsenal bandhigii oo Gabriel Jesus ma joogteen karaa is leedahay?
Niyahow, Gabriel Jesus run haddaa rabtiin wuu idin siraa. Gabriel Jesus nooc cusub maahan. Arsenal way is yaqaanaan. Waa sababta Jesus asoo jooga ciyaartooy kale u raadsanayso kooxdan. Waxaa keenaa sababta u raadsanaysana waxaa waaye ninkaa horta marka ugu horeyda dhaawac la waayo. Sidoo kale nooba lagu xisaabtami karo oo xilli ciyaareedkii 10 gool, 15 gool kuu dhali kara xitaa maahan. Gabriel Jesus Manchester City oo u shidan tahay oo fiican oo uu dhalin la'aa 15 gool xitaa gaari la'aa. Marka Arsenal inay nooba ahaan ugu xisaabsanto Jesus waxay ku tusinaya farqiga oo u jiro inay horyaal ku tartanto, ku guuleysato. Marka Jesus January lo idin seejin, nooba kale oo macquula kusoo dulkaba.
Waa fiican. Fere horyaalkan adoo Febraayo hogaanka u haayo oo Man City ka sareeya lagaa qaaday. Adaa ka sare, adoo hadda lagaa sareeya iska dhaafay, adoo horyaalka Man City ka sareeya Mars iyo Abriil lagaa qaaday. Mars iyo Abriil horyaalkan lagaa qaatay. City.
Sanadka hadda mise seasonkii hore ka hadlay?
Seasonkii hore Aston hadda maba lagaa qaadan, hadda weli nasiiba rajaaba leedahay hadde.
Hadda waa tartamaya la dhihi.
Hadda waa tartamaya laakiin be adoo xitaa firi kulanka
Hadda seasonkii ugu dambeeyey.
Waaba la iska iloobiyaa kulanka baaqiga ee Liverpool, waa la iska iloobiba.
Sagaalkan.
Raf waaye, kulankaas raf waaye.
Lix dhibcood.
FC eber eber waaye, FC eber eber waa raf waaye. Haddana Goodison Park.
Liverpool eber ma qortaniyo. Assalaamu calaykum. Liverpool iska dhaafay, Maxamed Saalaxa eber qorinba, Maxamed Saalaxa eber bixayninba.
Eber eber waa jirtaa, eber eber waa jirtaa, sanadka hore Anfield ka dhacday.
Hadda ana sanadkii hore dhan waa iloobiba.
Ma ilowday? Dimuuna lagu soo xasuusinaya dhib bal hadda lagu soo xasuusinaya.
Sanadkaan laga hadlaynaa, sanadkaan hal Nottingham Forest ah 1-0.
Ay eber eber Liverpool ma ka dhacdaa dhihine.
Ay marka
Nottingham Forest 1-0 uga badis.
Asad Dimuun wuxuu leeyahay sanadka hore waa hilmaamay, waa soo xasuusinayna sanadka hore. Bal saadaalinta kulanka ku darsada.
Heri hana qarribin annaga.
Saadaali kulanka.
Soo waxaa kaa rabaa Arsenal iyo Brighton aan wadaynaa maahan sheekadeedii.
Yes.
Ha ha ha.
Arsenal Brighton niyo Brighton gurigeeda
Koolaa soo galo.
Brighton gurigeeda koola ay soo garaacano taleefanka. Brighton gurigeeda markay joogto aaday u dhib badan tahay xaqiiqa markii laga hadlo. Kooxaha waaweyn way ku adkeeyaan iyagoo Emirates in kula ciyaarayn ayaa waxaa muuqatay Arsenal in gurigiina dhibca kaga qaadi weydeen Brighton. Brighton kooxaha maahan xitaa haddaa hal gool ka dhalisid ama xitaa haddaa laba gool ka dhalisid, macnaha qaab ciyaareedkooda ka tegaya ma aha. Haddaa hal ku leedahay iyo hadday laba kugu leeyihiin isku sii u ciyaaraan ayaga. Mar walba banoonigooda gadaaloo kasoo bilowdaa, isgaarsiintooda dhalinyaro wada fudfudud, raacashadooda waa isku xiran tahay. Arsenal marka weerarkooda dabcan aad uu daciif u yahay waqtigan la joogo Saka la'aan. Odegaardna banooniga uu soo abuuro meel lagu xira ma lahan. Marka Arsenal aad u dhibtoo doontaa aniga isleeyahay kulanka Brighton, waana kulanka lagu ogaan doono Arsenal adkeysigeeda Saka la'aan. Kulanka sida saxda loogu tijaabi doono kulankaas waa.
Saadaalinta ku daras.
Kulankaas adeeshiisa haddaan qaataniyahow, aniga waxaa qaadanaa 2-1 Arsenal aa badinaya, waa in sii dhibcaha.
2-1. Horta Saka la'aan weli weerarka daciifa ka jiro. Waxaa waaye sidii owal uu haadku ahaa iyo cabsidii laga qabay ma jirto. Waxyaabaha ku arkaysa waxaa ka mid ah owal tareygii ku xisaabtamayey inuusan soo bixin oo Saka uu ka dambeeyo. Xitaa waxaa arkay Arsenal oo markaan uu weerar kusoo qaadayo. Owal Arsenal markuu Saka haysatay laba raac shamaysa aadeysa, laba ciyaartooy aadeysa meesha fursad. Marka waxaa helaysa in difaacyada ay si fiican usoo dhisaan ee banooniga. Hadda kulankii Brighton markaad fiirisid, hala inta soo aadayo buildingkii gadaal laga soo bilaabaya, xitaa Arsenal qilqiili qalqaalaa ku jirta. Marka overall isku soo kulankan away waaye. Kulamada awayga Arsenal way ku fiican tahay, iyadoo away ku bilaabatay 2025 guulay ku heleen. Isku soo duub, kulankan Arsenal way badan kartaa isla yani ahaan 3 gool iyo gool ayaa mar kale natiijada ku saadaalina bal.